Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, sitiin fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aan idin leeyahay dhammaan walaalaha ila soo xiriiraya channelka, idhahayo fiidiyoyada dambe cod ma leh. Waa cashirkii reer dabiib reer dadaal, cod male, waa ogsoonahay cashirkoodii hoosta laga diyaarinayay, faahfaahintan ayagaa helo. Marka insha Allah cashirkaa inoo dulmari doonaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan haddaa aragtiin video clipkiisa gaaban yahay, less than 5 minute badi waa cashirkii hordhiciisi waaye, saasuu kusoonaada insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Taas waa taas. Midda kale waxay tahay brogaraamka waxaa loo fadhiyey siidaa su-aalaha shan ka badan waa riixi waaye. Marka soo gala shan camal aa idin riixa insha Allah, ka badan lama riixi kara. 1001 jeer ka raaliaada walaalaha siidaada soo deysto. Marka mar kalean geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinka kale waxay tahay, aawe live ma jira ayaantaan miyaa? Maya, live waa kari waaye, yaa jirka booste miyaa kululaatay waaye, yaa waa yara kululaaday. Marka waa soo geli doonaa, gambaleelka hadduu idiin furan yahay insha Allah. Markaa soo galo, haddaa online tihiin igu soo leexda. Arrinka kale waxaa waaye garuubyada WhatsAppka maxaa jira, ma joogtid ayaantaan? Ma joogo, laakiin waa soo socdaa insha Allah. Arrinka kale, masajada qoraalka ma ka jawaabtid, maxaa jiro? Abuu okiyaale maantoo dhan wax ma aqri kari, yaa ii sabra. Haye, arrinka kale waxaa waaye dadka ku wacaayo ma ka qabanaysid miyaa? Telefoonka ma qaba kari, markasta busy aan ahay, yaa kabtee maaragtaa ka dhacday. Ilaahay ha barakeeyo busyga. Marka maya, fartiinaa la reebaa magacaaga, meeshaa joogtid, bacdal salaan yaa aha. Qofba qofka kale uu ka hadal wanaagsan yahay, insha Allah waa usoo jawaabaa. Arrinka kale maxaa waaye, ragga ma u jawaabtid, maxaa qaldan? Wax qaldan ma leh, niman maku darsan kari, qaasaha nimanka Soomaaliyeed. Kheyr Allah sii, ga ha ii siiyaan, mataqaanidoo ga ii siiyaan, ha ii gooyaan, raalli ahaadayahe. Soo dhawaada. Arrinka kale waxaa waaye su-aalaha degdegta dadka qabo ma u jawaabtid? Lababa waa dhihi lahaa, qofkii xanuunsan Allaha ku caafiyo, mase saddexaa dhahaa, aamiin, Allah ku caafiyo, dhakhtar u tag. Intaadan dhakhtarka u tagin horta qur-aanka Ilaahay isku aqri, deen dhakhtarka u tag. Saddex yaa, Allah ku caafiyo, aamiin yaa rabbi, qur-aanka Ilaahay isku aqri, dhakhtar u tag. Waayo waxa ku haaya mala kasaayo. Laakiin ani haddaa i weydiisid, ani waxaan ka shaqeeya waa nafaqo. Nafaqadina already waa idin sheegay, suuqa tag, wax fiican oo maarkin oo la cuno soo gado. Waa ku kaasaa cudur calooloo ka bilaabmaa, caloosha bixi, Ilaahay bari. Haddii xanuun nabar oo kugu taagan yahay, keligaa ha maamuusin. Waxa waaye xanuunada qaarkood dhakhtaray u baahan yihiin. Marka waa kaasa. Waxaan kaloon dhihi lahayna, wax kasta oo dareemaysid ha cabsanin, talada Ilaahay u daa, duceyso, tartiibtaada noqo. Qof bukoo baa layidhi boqol kuu talisay. Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan xanuun weynaa ku haya camal lo, like waxba kuma hayaan, waa la xanuunsanaa. Amba habeen dhaweed waa takaatoobe, waa takaatoobe la iga dhacday, xoogaa like naqas camal ay qabtay, jiqaa noqdano. Marka alxamdulilah, Ilaahay aan baryay, xoogaa isku bugubee, waa ka booday. Adika dhanna saas iyo kasii fiicana idinla jeclaa. Marka caadada la iska dhigo. Haye, arrinka kale waxaa waaye qofka kaa qaldamo ha ka daba qaadane. Yes, adigoo og kasii maag inaa iga qaldantay, ani inaa kaa daba qaatay marabtid, adigana waa iga qaldamay xitaa waxaas. Maya, maya, caadi iska dhigayaa. Haddaa iga daba qaadatid, anna waa kaa daba qaadan karaa, because anba damiiraa leemaana, waxyaabaha qaarkood ma yeelaye. So stop, dhinacaaga nabad ha laga helo, anigana waa sii daadahena. Ii bilaaw aa barakeeya waaye. Haddaa ii bilowda qubii qac, anigana qubii qac. Ma ogi saa wax u xeeriya, waa taqaani maano ba iyo da, ba iyo da waxaa laga wadaa block iyo delete. Soo caadi ha la iska dhigo. Haye, arrinka kale waxaa waaye, ma ka dhigi kartaa siidaa su-aalaha maalin walba? Maya, qaas ahaan bisha Rabadaan. Bisha Rabadaan system kalaa geleynaa hadduu Ilaah yiraahdo, hadday noo suurtoobi karta waaye. Weliba waa bil iska barakeysan waaye. Marka dadku waa duceysanayaan, waxa waaye niyaddaa la dhisanaa, qof walba waxa waaye Ilaahay oo ii fududee waaye, qubii qac ma geli karno. Inkastoo dhiirigelin iyo waano iyo tuugtuugis iyo yaa dantaa gara ee meeshaan taalo, haddana waxaa waa ila garayaa.
Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa fiirinaa special program aan ilii diyaariyay inaan soo daayo, waa fiirinaa. Marka fadlan channelka haddaad saaxiib la tihiin, programmada la qabsada. Qaarkood hadday aamusan yihiin ama qoraal yaroo sakanaa uu yahay, just fiiri le. Haddaa fiiri kartid, kasii soco, dhib malayahay, system hoose waay. Haddii aniga noqoto iyo lasoo xiriirka, waxaan jeclahay: "Assalaamu calaykum maamuwaana, seetaan, fiicantahay, manaba qabtaa, habri macaan, xaaladaada ka warayaa?" Dhacdhac xoogaa markaa salaanta oo kasoo gudubtid, maarkino salaanta ii jilcisid, kabacdi taada u gudub. Adigana Ilaahay xamdi, Ilaahay shukri, inaa nabad qabtid sheeg, everything okay. Kabacdi usii dhaadhac, yaa hoos ugu sii dhaadhac wixii dantaada ah, tartiibtaada, kabacdina ka biib. Okay, alxamdulilah. Horta dadkii xanaaqa badnaa iyo dadkii degdegta badnaa, reer iska dabadudaaya, sheekadaas waa iska soo afjarantay, alxamdulilah. Okay, marka saasaa la rabayaa, saasaana lagu wadi karaa. Okay, arrinkan waxaa waa maamuwaano qof dhakhtar u socdo, maxaa kula tali lahayd? Tale waa tii Ilaahay. That's a good idea inaad dhakhtar u tagtid, soo baartid, sii duceyso, hadhowna jawaabaha leh. Ya baaris okay waa easy waaye. Waxaa qabtid ama waxaa tuhmaysidaa iskala maarkino dhakhtarka u sheegay oo iska wareejinay, hadhowna jawaabihii imaanaa. Adiga isaa isku baartidna waa ku xiran tahay. Haddaa caafimaadka guud tahay, just caafimaadka guud lee lagaaga akhbaar warrama. Haddaa caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar, sida arrimaha fertilityga ah, iska baartidna, wixii lee laguu soo jawaabaa. Marka qorigaa tuurtidaa layiri, qajaftiisa ma laga naxo. Yaa hadda fiiri, ani qalinkaasaa tuuray, makanaxaa? Waa may, anaa tuuray maano makanaxay. Saasaa marka la rabaa, waxaa adiga ku hadasha ha ka nixin. Dhakhtarka haddaa tiraa: "Dhakhtarow, waxaan rabaa, Ilaahay baa bixiye, ilmaha isku diyaarina, in laga baaraa rabaa, caafimaadka oo maarkin fertilityga oo dhan in laga baaraa rabaa." Waa lagu howlgalaa maano, waa lagu howlgalaa. Dhakhtarkii markaa howlgelisay wuxuu kasoo jawaabi doonaa insha Allah waxaa weydiisatay oo dhan intii lagaa baaray. Kabacdi adina waxaa lagaa rabaa inaa adkeysatid wixii soo baxo. Hadday wax qalada soo baxaan, kabacdina howshiisa qabo. Haddii kale waxaa sugtaa waa ku sugaan, wax la isla sii baaba'ayo. Hadday waxba soo bixin qaladana, alxamdulilah, hadda le hays dhiganin. Yaa wax kasta okay waa haddii lagu dhaho, weligaa okay ma ahaanaysid mugdo. Shalay meesha wax ku ogeed maanta ma joogayaan, isbedel.com. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Adeega shibanaa rabaa insha Allah inaan faahfaahin u saaro walaalaha qaybta hoose fadhiyo, adinkana saas wax u ogaada. Programka siidaa su-aalaha intaasoo nooga egyahay xilliga hadda taagan. Kabacdi waa iskugu soo noqon doonaa insha Allah mar kale. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Walaalaha sida qaaska iyo salaama, dhammaantiin waa idin salaama, welcome aa idin leeyahay, jazaakallah. Salaanta, isbarashada, kulli waa ku mahadsantihiin, kheyr Allah siiyo. Walaalo badan ay dhahayo adeegii inoo soo celi, amiin aan ka qaadano Amazonka. Haye, hadday noqoto inaan idiin adeego maalinta cad bisha Rabadaan, inaan hadli karinaa laga yaabaa. Marka waxaan soo geli doonaa adeega sida hadda uu adeega hoos ku baxa camal, aamusnaanta iyo adeega, maybe inaan saas kusoo geliyo, aan adeegana darafta idinkaga geliyo. Daraftana dad badan ay dhahayo waa la qabsaday, waa la qabsaday. Marka waa ku mahadsantihiin, maasha Allah, kheyr Allah si haddaa taqaaniiba si loogala baxo adeega meesha. Ani waa ii howl fududeen, adinkana waa idiin howl fududeen. Marka adeegaas aa aamusanaa laga yaaba inaan meesha kusoo guro, adinkana usii raaca Amazon xagga ka adeegta insha Allah. Haye, waxay noo noqotoba, hadday wax iska kay bedelaan waa idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Haye, dhiirigelin badanaa dhanka caafimaadka laga rabaa ee dhoodhoojinta intii aan ka gaaraan riixa meesha way ka buuxaan, kuwaas dhadhageyso. Inkastoo topic kasta aanan ka bargareynin ama aanan kasoo hadlin, laakiin topicyo badanaa meesha yaalo. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel saaxiib waa. Ilaah waxaan ka rajeynaa meel duca inay noo noqoto. Qof walboo duceyso, inta Islaam u ducee, wixii maaragta dantaada ah Allaha kuu fududeeye, Allah noo fududeeye dhammaan. Haye, anigana markasta wax cusub aa iga baranaysiin ama iga helaysiin xaggeyga. Koley sidaa ani dareemaya iyo dabeecadeeda iyo jadwalka iyo dejisan iyo waxay noqotaba, fadlan wax ka fahma. Anima idin wada aqaani. Waxaa jira dad sanado igu xiran oonan aqoonin oo meesha saaxiib leh, dad saacada ka hor noo imaaday, dad bilooyin nala joogo. Qof walba maruu soo xirtay, sax. Marka kheyr Allah isii, tartiibtiina noqda. Aynoo qof walba wax unbuu maaragta rabaa inuu xal u raadiyo.
Gacanta in wax lagu qabtaa la rabaa, hadday tahay quruxdaada, hadday tahay hanaankaada guud, hadday tahay caafimaadkaada, arrimaha fertilityga, hadday tahay caafimaadkaada guud, hadday tahay dabeecadahaada. Mar walba waa aragteen wax cusub lee laga hadlaa, sax? Boqol dadkiyaa kala duwan, baahiyooyinkiyaa kala duwan, hamigiyaa kala duwan, danta la leeyahaa kala duwan. Marka meesha islaaka feedback waa idiin soo celiyaa. Marka aniga teydii aan ku kabooyaa, adigana taada ku kabo, tii Ilaahayna waa meesheedii. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Gabdhaha idhahaayo mar walba codkaada waa gaabanya, ani ma qeeli kari. Xataa hadday tahay maali cadee, hadda saqdhaxa waa iska dhaaf, maali cadee hadday tahay oo yaa systemka dhanba oo aniga like free ii yahay, ma qeeli kari, waayo hadalkiyaaba saan u ixmaano, hadalkiyaa saan u dhigan. Marka ka raalli ahaada, mic dheer iyo qaylo iyo waxaas ma geli kari. Tartiib tartiib xariga dhagaha u gasho, codka dheere waa kaasaa. Dadaa markay sii seexanayaan warka dhageysto, ama markay meel shaqa joogaan, ama marka qaylada xoogaa inaan yareeyo waa ku qasbanahay. Marka adigana haddaa saaxiib nala tahay, fadlan intaas iigu sabar. Janalada kale iyo siday wax u maamulaan qaybta saas waa, annakana saanaa nahay. Marka intaanaaba isleh amay qaylataa oo dadka dhagaha kaga dhacaysaa. Marka iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Cashirkii waxaan gelaynaa dabiib iyo dadaal. Caawa hal qolle u adeegay, qolkaasna waa qolka Xaajiye Macey. Qaas ahaan waxay soo dalbadeen dhoodhoojinta ugxaanta. Marka waa kaasaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Midda kale, waxaan idinka codsanayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, reer dabiib reer dadaal, dhowr qofaa waxay ugu dhaliyeen bisha Rabadaan saddex qol ha loo adeego. Meesha qolalku waa badanyihin, mogtahay. Marka saddexda qol ee ugu muhiimsan in loo adeego, fowdkiisa sameeya hadduu Ilaah yiraahdo. Ila sheergaree dabiibka, tag qolka aa isleedahay bisha Rabadaan ha loo adeego amase toosa ha loogu adeego, insha Allah foodkiisa sameyso. Waa taqaaniin qolalka magacyadooda kulligood, listigan soo raacina hadduu Ilaah yiraahdo. Marka saddexda qol oo is leedahay u adeeg amiin ha loo adeego, ani diyaara idii ah, maadaama ay qolalku badan yihiin, aan kuwa kale barey ka qaadanin, isku soo noqon doono bacda Rabadaan hadduu Ilaahay idmo. Haye, dhammaantiin salaan sare. Insha Allah voodkaas hala sameeyo saddexda qol ee ugu muhiimsan oo dabiibka aad rabtaan bisha Rabadaan inaan xooga saarno. Haye, dhammaan cafiya caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.